Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisa videogan, like garey. Aada u mahadsantahay, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Sidoo kale marka maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago afar meel oo la mariyo barfuunka aadan ogeyn adiga i daawanayo videogan. Waa afar meel oo jirkaaga ka mid ah. Haddii aad hore u taqaanay, mostly 50% unbaa laga yaabaa inay yaqaanaan, haddii kale 40%. Mostly meelaha maanta idin sheegi doono waxaa laga yaabaa mostly inaad hore u isticmaali jirin meelo kamid ah maahane, afartaasba aada uma isticmaali jirin. Haddaad u isticmaali jirtay, dee waxaa tahay qof reer magaalo horumarsan. Marka by the way, horta haddii aan usoo laabto mawduuceena, afartaas meel maanta aan kula wadaaga, waxaa la rabaa haddii aad aragtid inaad mar walba barfuunka aad isticmaalaysid afartaas meel keliya aad marsato. Halkii aad dad qaar waxaad arkaysaa mostly barfuunka waa qabanayaan intii meelahaas ay ku buufiyaan. Xaggan iyo xaggan waxaa loogu talagalay keliya waa markii oo deodorantiga keliya ayaa xaggan loogu talagalay, barfuun lama mariyo. Masla garan. Mid ugu horeysa haddii aan usoo laabto, horta barfuunka waa kan. Marka ugu horeysa waa inaad barfuun haysataa horta si aan ku tuso. Barfuunkaaga soo qaadanaysaa, waad socotaa, soo ma? Meesha ugu horeysa oo la rabo barfuunka inaad ku buufiso xaggan. Xaggan waa jawline, jawline la yihahdaa xaggan, ma aqaano Soomaali qalka miya. By the way, adi wixii lagu dhahaa meeshan ayaad xaggan saas ugu buufiso, soo ma? Tintan haysa gaarsiin xaggan, waa kaba aragtaan, soo ma? Waa mideena koowaad. Waxaa loo baahan yahay xaggan barfuunka mar walbaad isticmaalaysid inaad xaggan ku buufisid. Jawline ala yidhaahdaa. Midda labaad oo kusoo hartay, waxaad ku buufinaysaa qoorta, neck. Waa kaas ayadan keliya. Barfuunkana ha iska badinin, waa hal biif, hal biif xaggan, hal biif xaggana. Already hadda laba marayna, xaggan iyo xaggan. Waaya ugu buufiya mataqaana? Waayo qofka mar walba uu ku salaamo amaba carabtan waxay kali xataa markaad hadlayso qayb ayay ka noqonaysaa, cause of xaggan waxay intaan waxay qaabilsan tahay hadalkaagii, neeftaadii iyo waxyaabihii badana aad arkaysid, ma garan? Xaggan marka mar waxay ka qayb qaadanaysaa waxyaabaha adiga aad sameynaysid. Marka waa kuu muhiim qoorta xaggana iyo jawlinkan inaad ku buufiso. Waa labada u horeyso. Laba kale ayaa kuu soo hartay. Labada soo hartay xaggee is leedahay waa loogu talagalay ama waa lagu buufiyaa? Here, here, no, never. Meeshaas maa labadan dhinac kilkilaha laguma buufiyo. Labada meelaa soo hartay waxaad ku buufinaysaa forearmka. Ragga horta xaggan gacanta xaggan hore waxaad ku buufinaysaa, sidaan oranaysaa, xaggan meesha laabatada gacanta, forearmka la yirahda, xaggan aad ku buufisay. Xaggan sababta ugu buufisay, qofkii ku salaamaya amaba qofkii yacni just dhinacaaga mara, qaybtan ayaa qaabilsan. Carafta wuxuu qaadanayaa qaybta dhinacan. Laakiin dee halka ku buufisay, qofka mar walba yani markaas dhaafaysaan shaksi ama wadada, gacantaada mugdo, gacantaa kasoo horeyso neeftee sameynaysa, laakiin xaggan yani moving ma sameynaysa. Marka xaggan forearmka waa inaad xaggan ayadana aad ku buufisaa. Waa meesha saddexaad. Meesha afaraad waxaa weeye xaggan meesha saacadda ay ku xiran tahay, halkaas aad ku buufinaysa ayadan maarata xaggan. Marka adna mar walba waad carafsan kartaa sidoo kale, waayo horta gacanta calaacashi laguma buufiyo. Xaggan, xaggan, jawlinka iyo qoorto, afartaas meel ayaa loogu talagalay barfuunka inaad ku buufiso. Waa update anagoo inka dabageena, soo ma? Wixii update waxaa u wanaagsan in dadkaaga aada la wadaagtid. Maybe aniga xitaa markii hore barfuunada xaggan, xaggan, qoorta, intaas baa aada u isticmaali jiray. Marka hadda laakiin marba maadaama la ogaaday, mar walba caalamka iska taqaan technologiyadu, everything baaritaana lagu sameeyaa, meelaha dadka oo muhiimka waa lasii ogaadaa, sooma? Wixii la ogaado oo update laga dhigan, adigana waa inaad sii ogaataa xilliga la joogo, waa inaad sameysaa. Marka maanta horta waxaan jeclaastay intaas inaan idinla wadaago barfuunka. Horta caraftu waa shay muhiim ah, shaksi kasta loogu baahan yahay.
Ani horta wadankan aan ku noolahay Carabta, caraftu waa number one ay ka tahay. Aan been idiima sheegaaye. Ani xilligii horta xaggan sababtan waxaa keenaysa, xaggan horta waa wadan kulul, so caraf waa number one, inaad caraftaada ilaalisid. Xaggan anaga wadanka gaariga aa saaranahay hal barfuun aa ii saaran, gymka markaa aadaya barfuun kale, ma garatay? Marka labadaas barfuun ayaa aad mar walba anytimena waxaa gymka markaa aadaysa boorsaday kugu jirtaa, markaa baxaysid iyo markaa kasoo laabato, labada time waa isticmaalay. Markaa shaqada aadayana waa isticmaala, markaa guriga ka baxaya gaariguuna ii dhex saaran yahay, cause of anytime aa u baahatid amaba meel galaysid. Waxaa barfuunkan sidiisa markuu aad u cusub markaad isticmaasho aad dadka usoo jiitaa caraftiisa. Carabta hadda anaga waa wadankan Carabta badanaan waxaa aada ugu badan saas sameeya aan kasoo arkay in gaariga barfuun la saarto Carabta, waayo maasha Allah waa dad anytime nadiifa caraf. Horta qamiisay badanaa xirtaan, waa dhar cadaana oo maasha Allah oo nadaafadooda heer aada u heer sareyso oo yani sidoo kalena barfuunka caraftooda maasha Allah. Barfuunada xaggan aaday qaali u yihiin. Barfuun waxaa arkay 200, $300 la gadaayo, laakiin wuu u qalmaa cause of waxaa waaye caraftiisa iyo riixadiisa waa maasha Allah waxyaabaha laga sameeyey. Marka carafta ana aada u jeclahay. Marka barfuun ani mostly xitaa wallaahi been anoon idinku kiin isku kiin amaaneynin, mar walba meeshaan taga ama haddaan cunto meel kasoo iibsanaya, maqaayad aan taga ama haddii kale ama wadada aan maraa, xitaa haddii aan meelaha oo yani public toiletka markaan tago, markaan galo waxaa laigu dhahaa qof walba meel walba badanaa waa laigu wareystaa, waayo barfuunkani xagee kasoo gaday, barfuunkani oo u baahnaa, barfuunkan saan, barfuunkan heer waxaa marayaa markaa gymka kasoo baxa, liftiga aa soo saaray aa kasoo degay, wuxuu ku dhahaa yar gymka aa isla dhigana liftiga hadda waa dareemin aadi kasoo baxday kula leesh aa ku daray, yani carafta barfuunkaada aa dareemay. Marka carafta saasay u wanaagsan tahay. Caraftaada waxaa wanaagsan dadka in la ay yani ay dadka aada ugu duwanaato. Waano ma barfuun meel walbuu yaalaa. Marka barfuuno badan oo u wanaagsanna hore video ugu sameeyaa jirta, kanaalku ku jira, soo daaba. Laba video miya ay la tahay, xitaa deodorantyaasha video ka sameeyey. Wixiiba ani maanta oo bini aadankana u baahan yahay aan lagama maarmaan ah oona waxtar leh mar walba idiin soo gudbinaa. Marka kanaalka ku jira videoga inaad raadiso isku day, ama haddii kale waxaa idiin soo saari lahaa videogan qaybta u dambeyso dhammaadka ayaa idiin soo dhigi doona. Marka ka daawo barfuunada u wanaagsan, ayagana meesha ka heli kartaa. Marka haddii aad video waxun ka faa'iiday, waxaad lasii share garaynaysaa asxaabtaada, sidoo kalena like garay. Waad mahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay nabad aan ka shaqeyna. Peace and love.